Geeska Afrika ee la filayo inuu aynu aragno muuqaal ahaan, haddii Ilaahay yiraahdo, waxa weeye in la abuuro Eritreada weyn oo Tigreega iyo Canfarta la raaciyo Eritrea. Soomaalidana saan maab ku sheegay barnaamijka hore, duruufaha siyaasiga ee ka abuurmi doona adduunka iyo masaalixda baa go'aamin doona in meel looga wada taliyo.
Ma la isdhihi karaa sawirkan Muuse maanta uu sawiraya ee maabkii adduunkan ku aadan waaba mala awaal?
Dagaalka Bariga Dhexe ka socda 10 sano kor baan nisaas buu dhacayaa. Sawirkaa baan sawiray oo malaawaalay, laakiinse waa hor yimi. Markuu hor yimi, dadku dib ila soo wada xidhiidheen oo dhaheen, sidee u soo saari kartay tanoo kale? Siyaasadda Soomaaliya philosophyna kuma dhisna, caqlina kuma dhisna, istaraatiijiyadna kuma dhisna, laakiinse duruufaha hogaamiya. Qolada Turkigu hogaaminayo waxay caqabad u arkaan joogitaanka Ciro, khatar u arkaan.
May ka fekerayaan marka inay mariyaan meeshii Lafta Gareen u
Lafta Gareen muu haysan dowlad difaacda, kuna haysan dowlad difaacda, Israa'iil ba haystaa.
Hadda say isku yihiin Imaaraadka iyo Cira, maadaama Imaaraadku ay Israa'iil aada ugu dhowdahay?
Marka maxaa leeyahay, Puntland iyo Somaliland waa in heshiis ahaadaan. Amniga Somaliland iyo ka Puntland ba si ay isku xidhmaan. Haddii Puntland meesha ka baxdo, Somaliland berigeeda dagaalku waa ka dhacaya automatically. Waxaan ku yidhi iminka cirka iyo dhulku way is shukaansadaan sida labka iyo dhadku isku shukaansadaan. Cirka iyo dhulku waxay isku ahaayeen mid, sida labka iyo dhadku mid isku ahaayeen. Ana samaawaat wal ardi kaanata radqan.
Fafataqnaahuma.
Ha. Markaad aqoonta baadhaysid dumarka la taxalluqda, dhulkaad akhriyeysaa. Aqoonta ragga markaad baadhaysidna, cirkaad akhriyeysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah Muuse Xasan Cabdi oo aqoon-yahan falanqeeya arrimaha geeska iyo arrimaha siyaasadaba. Barnaamijkii hore ee kan ka horreeyey aan ka qabanayna ku oodorosay arrimo dhowr ah. Haddaba ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa Muuse inaad ila soo dhaweysaan. Kusoo dhawo barnaamijka Wacyi, Muuse.
Waad mahadsan tahay Maxamuud iyo Mahad, dhammaantiin bahda Moon Media aad baan idinku mahad celinayaa. Waan ku faraxsan inaan qayb ka ahay barnaamijka Wacyi.
Daawadayaal, barnaamijka Wacyi waxaad uga barateen kobcinta wacyiga ummadda Soomaaliyeed iyo ku casumidda dadka hadalkooda meesha dheer u gaaro. Sidaas daraaddeed, barnaamijkii hore maadaama aynu Muuse ku falanqaynay arrimaha Geeska Afrika, ee barnaamijkii hore waxaanu ku xusnay in Geeska Afrika maabkeeda uu isbeddel ku socdo. Isbeddelkiina madaxdii geeska waa kuwa wax yar kadib shirayba, kadibna laga sheekaynayo arrimihii aad sii falanqaysay oonu barnaamijkan Wacyi ku falanqaynay in badanoo ka mid ah. Hadda arrimahaas maxaad nagu biirin kartaa ama aad nagu kordhin kartaa oo arrimahaas Geeska Afrika iyo isbeddelkii maabka aynu ka sheekaynay ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay mar labaad, Maxamuud. Isbeddelka maabka Geeska Afrika wuxuu la taxalluqaa isbeddelka maabka Bariga Dhexe ka socda, waana reshape dunida dhan laga filayo inuu ka dhici doono oo siyaasiyan. Waa la socotay dhowaan marka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka uu Yurubiyaanka ku wargelinayay inuu adduunka isbedelayo geographically. Qayb baynu ka nahay. Ma laha marka koobaad adduunka ay ka dhacdo jugraafiga oo la bedelo. Haddaad dib u raacsid taariikhda dagaalka koobaad adduunka, Hungary Story Empire way isbedeshay, dalal badan baa ka abuurmay oo ka googo'ay, Yugoslavia ka mid tahay, oo juqraafi weyn baa dhulka ka abuurmay. Dadku way darsi karaan, wayna akhriyi karaan. Waxaa kaloo isbedelay Ottoman Empire oo Bariga Dhexaa oo juqraafiga maanta dadku yaqaaneen, waxaasoo dal ah ay ka abuurmeen. Maaha wax cusub oo adduunka ku cusub. Sideedana waxaa fiican wax la dhaho maabka siyaasiga ahi wuxuu leeyahay cimri, wuxuuna la shaqeeyaa masaalix siyaasi la shaqeeyaa. Marka masaalixdaasi xilliga ay shaqeyso ay dhammaato, kala fargelaya ayaa la diyaariyaa. Marka maabka Geeska Afrika ee la filayo inuu aynu aragno muuqaal ahaan, haddii Ilaahay yiraahdo, waxa weeye in la abuuro Eritreada weyn oo Tigreega iyo Canfarta la raaciyo Eritrea. Soomaalidana saan maab ku sheegay barnaamijka hore, duruufaha siyaasiga ee ka abuurmi doona adduunka iyo masaalixda baa go'aamin doona in meel looga wada taliyo oo hal mid ay wada noqdaan. Halxidhaal wuxuu saaran yahay qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo leeyahay xagee ku hadhi doonaan. Saas daraaddeed Etoobiya markay noqoto, iyadoo Etoobiya leeyahay, qowmiyad walba waxay leedahay siyaasad gaara leedahay.
Marka iminka qolada Oromada ee dalka gacanta ku haysaa, iyagu markii ay sameeyeen kacdoonka ee laga xidhay waxa laga xidhay dhulka ganacsiga soo baroo dhan, taas waxay keentay markaa in ay ka fekeraan mustaqbalkooda dambe halka u noqon doono. Abi Axmed maruu hadlayey, ka sheekeynayey badbixinta baddii Etoobiya ee la bixiyey, wuxuu yidhi golaha wasiiradu ma ansixin, shacabka Etoobiya uma codayn. Macnaha hawshan cid baa wadatay, hawshan cid baa wadatay.
Gartay.
Taasoo macnaheedu waxa weeye Tigrey baa watay. Mis anagoo haddaan Oromo lahayn waxaan rabnaa bad, ma sii socon karno la'aanteed bad. Marka juqraafikani waa juqraafiga la filayo inuu soo bixi doono. Marka wararkan imika soo baxay ee laleeyahay madaxda Geeska Afrika baa ka wada hadashay. Madaxda Geeska Afrika iyagu go'aanka qaabaynta Geeska Afrika iyagu awoodu ma leh. Waxaana tusaale kugu filan xogta hayaan in la bedelayo, kabacdi waa kasii sheekaysanayaan, laakiinse go'aanka iyagu ma leh. Oo waxaa la isweydiinaya iminka iyagu cimrigooda intee u hadhay baa la isweydiinaya madaxdan Geeska Afrika. Ma dhowaan baa duufaanada siyaasiga ee ka aloosan gobolka ay galafan doonaan mise sii joogi doonaan? Su-aashaa baa iminka la analyse garaynaya oo la isweydiinaya. Laakiinse inaanay awoodda siyaasigaa lahayn waxaa caddaynaya Etoobiya. Waxaad og tahay markii Tigreegu shidaalka u saxay kililka shanaad Chiniiska, halka maanta Tigreega la maray waad aragtaa. Dowlado iyo kambaniyaa geeskan Afrika u xidhan yahay oo maabkan u dhigtay. Marka nin meesha yimi si sahal ah dib uma odhan karo anaa maabeynaya. Bal waynu eegi doonaa haddii eeba idmo.
Si kastaba hadda sawirka aad bixinaysa, Muuse, ma muuqdo xaqiiqatan, dad badan uma muuqdo. Waxaana suuragala in badan oo dadka ka mida inayba rumaysanba waayaanba. Sidaas daraaddeed ma la isdhihi karaa sawirkan Muuse maanta uu sawiraya ee maabkii adduunkan ku aadan waaba mala awaal?
Waa macquul, laakiin su-aal baa jawaab u baahan. Malaawaalka waxaa la bulshada ka malaawaal badan tahay, ka aqoon badan. Aqoonta waxay ka timaada malaawaalka.
Mala awaalka muhiima la.
Malaawaalku waa shayga ugu muhiimsanba. Siyaasaddu waxay ka abuurantaa malaawaal. Miiskan baad fadhiisanaysa, waxbaad malaawaalaysa, kabacdina taariikhaha hore la akhriyaysa, kabacdina sawir baad kasoo xisaaraysaa, kabacdina run baad u ekaysiinaysaa. Institutionska dawliga waxaa lagu dhisaa malaawaal. Tusaale koo muqtusaya marka malaawaalka wax laga dhex abuurayo, haddii taa ku raaco. Tusaalaan soo qaato, waxaad ka soo qaataa, waxaan ku yidhi iminka cirka iyo dhulku way is shukaansadaan sida labka iyo dhadku isku shukaansadaan. Cirka iyo dhulku waxay isku ahaayeen mid, sida labka iyo dhadku mid isku ahaayeen. Ana samaawaat walardi kaanata radqan.
Fafataqnahuma.
Ha. Markaad aqoonta baadhaysid dumarka la taxalluqdaa, dhulkaad akhriyeysaa. Aqoonta ragga markaad baadhaysidna cirkaad akhriyeysaa. Maxaa markaa dhacaysa? Aqoonta marka dadka aqoonta dhulka u leh ee dhulka dirsa, dabeecado badan bay ka shabahayaan dumarka. Dhulka waa la beertaa, dumarkana Ilahay wuxuu beertaa, waa shape ay leeyihiin. Marka maxaad u baahan tahay? Aqoonta laga soo dharaandirinayo dhulka, laga soo dharaandirinayo, laga soo daafurayo, baad ku dhisaysaa wasaaradda qoyska qaranka. Marka wasaaradda qoyska waxay ku dhisantahay aqoon philosophy ah oo laga soo minguuriyey nature-ka. Tusaale, dhulka wuxuu leeyahay meel qurxoon oo indhaha u roon iyo meel engegtay oo dayar dayacan. Sariweynuhu isagoo aan ogolin dumarku inay dayacmaan.
Waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan.
Subxaanaka ya cadiim, Allah yabaarak. Sariweynuhu isagoo ogolin dumarku inay dayacmaan, wuxuu ina leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Kelmad qawaamuun macnaha waxa weye waa caring, waa daryeelid, naxariis iyo ka fikirid bay xambaarsan tahay. Macnaha hogaaminta qaabkan u qaadanay baa way ka yara duwan tahay.
Dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan, sababtoo subanuhu wuxuu ahaa ra'uuf raxiim, mid tulaalo badan oo naxariis badan muuminiinta. Naxariista marka hogaaminta qayb ka mid ah naxariistu. Ummaddiisa wuu ilmeynayey, uu lahaa ummatii ummatii, wuu ka fikirayaa. Fikir inaad ka fikirtaa marwada dumarka, ama kula dhasho ama qab ama ha ku dhasho ama ummad ahaanba, inaad dumarka ka fikirtaa waa qayb ka mid ah ragnimada, labnimada. Marka
Mala awaalka kusoo noqo marka.
Malaawalka kusoo noqonaya. Aqoonta ba marka la soo saaraya. Marka waxay leeyahay sibaan dumarka u dayacmi karin. Wasaaradda qoyska maxay ka shaqaynaysaa? Wax kastoo caqabad ku ah dumarka. Marka cirkiina waa la darsayaa oo cirka waxaa laga soo qaadanaya cadcaadii. Marka waxaa leedahay cadcaadii dayixii, cadcaad waxaa laga soo qaadanaya fahmadii iyo quudintii oo kale. Cadcaad waxbay beertaa, waxna waa lagu arkaa.
Iyo roobkii.
Roobku waa daruuraha feelingka loo akhriyaya, labtii dhegi ka dhexeeya.
Waa emotions marka.
Waa emotions baa la akhriyaya.
Gartay.
Marka wasaaradda qoyska maxay ku dhisan tahay? Aqoontan. Marka qofka wasaaraddaa joogaa inta waddan kale u yimaado wax u sheegi maayo, waa qof diyaarsan, institution diyaarsan. Maxaa marka la samaynayaa? Barnaamijyada wacyigelinta, movies. Qof kasta oo lab ah ama dhadig ah wuxuu xiisaynayaa qoraalada laga qoro, movieska laga sameeyo, riwaayadaha laga matalo. Muxuu iska dhex arkaa? Noloshu ka dhex arkaa. Marka haddii dadku u arkaan malaawaal, waa mid. Mid labaad aan kugu biirsho, waxaa la afkaarta waaweyn markay dhashaan macquul maaha.
Ku cel halkaas.
Afkaarta waaweyn markay dhashaan macquul maaha.
Lama qaadan karo.
Dad yar oo kooban ballaabta u sii daaya oo ka war dhowra inta midho dhalayaan. Si aad taa iila fahantid, qisatu Qaaruun aynu soo qaadano. Qaaruun waa saddex chapter oo isdul yaala. Chapter waa nin wax haysta baad u qaadanaysaa. Chapter waxa weeye dadka hungureynaya ciddaa wax haysta ama tamaniya inay noqdaan. Chapter waxa waa chapterka dadka wax og. Marka chapterka si gaara u analyse gareynaysaa. Kuwii markaa Qaaruun oo maalqabeenka dunida ah wixii haystay yiri wax ma sii soconayaan, lagama dhegeysan. Laakiinse markay maalmuhu yimaadeen, dadku waxay dib ugu noqdeen kuwii. Marka lama yaabayn dadku inay dhahaan arrinkani logic ma aha. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda 10 sano kor baan saas buu dhacayaa, sawirkaa baan sawiray oo malaawaalay. Laakiinse waa hor yimi. Markuu hor yimi, dadku dib iila soo wada xidhiidheen oo dhaheen sidee u soo saari kartay taloo kale, macnaa 10 years ago in Bariga Dhexe saa la isku dilay, xaalad ka xumaanayso. Marka bulshada waan ku dhiirigelinayaa malaawaalka inay bartaan.
Gartay. Aragtidan ma isleedahay in badan horta waxaa laga hadlaa intaan tan hore u gelin khilaafkii u dhexeeyey, haddaan soo dhaadhacno maadaama geeska si guud aan uga hadalnay, khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo mathalan Soomaaliya oo hadda hal wadan isku ah, laakiin hadda wax badan khilaaf u dhexeeyo, kuwa ictiraaf ay already u bilaabatay oo Israel tiri waan ictiraafaynaa. Khilaafkaas u dhexeeyo arrinkooda see u aragtaa inay noqon karto xal?
Somaliland iyo Soomaaliya. Laba aynu kala qaadno, mid bulsheed iyo mid siyaasi ah.
iyo Gartay.
Horta saasha waxaa weeye, maxaa horta laysku haya masaasha tahay? Intaan la odhan waan go'aynaa midnimada, waxa arrinka qarsoon ee laysku haya muxuu yahay? Arrinka laysku haya waa go'aanka anagaa leh iyo ma lihidin baa laysku hayaa. Go'aanka siyaasiga ah ama bulsheed anagaa leh bay reer Somaliland yihiin, kuwana waxay leeyihiin ma lihidin, qayb annagaaba tihi. Okay.
Intaana gaarinba marka yaa saxsan yaa khaldan, see u falanqayn lahayd arrintaas?
Arrinka waxa weeye ma sax khalad meesha maba taabaa. Adduunka marka waxay socdaan cashuruun baa laga bartaa, xukunka laguma degdego.
Gartay.
Mid bulsheed baan u qaadaynaa iyo mid siyaasi ah. Ka bulsheed waa in dhaqanka Soomaaliya, ma reer Somaliland, Soomaaliya dhaqankoodu, intellectualkoodu iyo culimadoodu ay sheegaan in reer Somaliland xaq u leeyihiin inay go'aan. Iyagu siyaasiyiin maaha, waa bulsho. Waa inay caddeeyaan la dhahaan ummaddan waa ummad annaga kamna mid ah oo Soomaali ah, waa inay waxan waan iskula nimi, waxbaa la wadaagay, waa la isqabtay, dadkan waa la isqabtay, soo maha? Waidaa xakamta bayna nas faxkum bilcadli baa imanaysaa. Marka waa maxay? Waa in la dhaha waxaan way lahaayeen, go'aankooda iyagaa leh. Soqada maaha. Qodobka u socda marka muxuu yahay? Taas markay dhacdo maxaa hoos u dhacaysaa? Iska caabinta labada dhinac ka socda ee bulshada hawsha u daadegtay baa ka dhacaysa. Qoladan reer Somaliland waxay aaminayaan in arrinkani bulshadii Soomaaliyeed aanay lid ku ahayn oo waxooda ka soo horjeedin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed go'aan siyaasi ma leh dhaqanka, laakiin waxay leeyihiin wada noolaanshaha mas'uul ka yihiin. Kaalinta ay ku leeyihiin waxay wada noolaanshaha, isku qalbi furnaanta ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka, culimada, dadka intellectualka baa mas'uul ka ah. Marka waa inay kaalintooda ciyaaraan intaan kaalinta siyaasiga la gaadhin, oo ay sheegaan shacabka reer Somaliland inay waxooda xaq u leeyihiin oo si badan u sheegaan. Okay. Qodobkan u socda wuxuu yahay ee muhiimka ahi, kii siyaasigaaba yimi. Kii siyaasiga markuu yimaado, siyaasigu Soomaaliya muxuu aaminsan yahay? Siyaasiga Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya Inta Somaliland maqanta amni ma aha, amnigaygu ma dhismay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay national security Soomaaliya waxaa lid ku ah goosashada Somaliland. Marka waxay akhriyaan aqoonta state of nature ka akhriyaan, dadka security ka bartay way fahmayaan halka kasoo dhiraandhiriyaan bay fahansan yihiin. Ma aha in reer Somaliland lid ku tahay kelmadani oo Somaliland amni daro wado, laakiin marka la akhriyo stateka Soomaaliya qaab dhismeedkiisa, waxay leeyihiin amniga Soomaaliya maqnaanshaha Somaliland lid buu ku yahay. Halkan buu taagan yahay siyaasiga reer Soomaaliya. Marka doodiisa marka dhinaca laga eego, waxaan leenahay siyaasadda Soomaaliya philosophyna kuma dhisna, caqlina kuma dhisna, istaraatiijiyadna kuma dhisna, laakiinse duruufaha hogaamiya. 60kiina duruufo siyaasi aynu hogaamiyey, 90kiina duruufo siyaasi aynu hogaamiyey, maantana duruufaha aynu la noolnahay. Caqliyad aynu xal ku keena ma hayno, taariikhdana lama hayo. Soomaali ku heshiisay siyaasad, Soomaali ku heshiisay siyaasad lama hayo, laakiinse Soomaali waxay ku heshiisaa bulsho. Somaliland markaa dhismaysay waxay ku heshiisay bulsho ahaan bay ku heshiiyeen, siyaasiyiin kuma heshiin. Marka labada qodob baynu u kala qaadi karnaa. Haddii markaa bulshada Soomaaliya intellectual ku dhawaaqaan reer Soomaaliya waxay hala go'een, maxaa abuurmaya? Isku niyadsamida shacabka ila shacabkii wax loo gudbinaya soo maaha. Siyaasiga Soomaaliya wax kastoo jira wuu ogyahay, he knows. Laakiin shacabkii Somaliland waxaa la rabaa shacabkii Soomaaliyeed inay wada noolaan karaan, wada shaqaysan karaan, wada jiri karaan, isku qalbi furnaan karaan, inays yihiin is arki karaan. Laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Arrin siyaasi ku kala duwan yihiin. Arrinkaa siyaasiga marka in siyaasiga ku koobnaado aan loo daadejin bulshada. Haddii laakiinse nacaybka bulshada loo daadajiyo, maxaa ka dhalanaysaa? Waxaa ka dhalanaysaa in jifo waliba kuwa Soomaaliya dhexdooda inay sanacaan, kuwa Soomaaliya dhexdooda sanacaan, sababta xanuun baa abuur, xanuunkuna waa virus. Viruska marka jifo kasta hoos aadaya. Taas waxay keenaysaa marka deegaanku inaan nolol ka hirgelin. Inagu marka maxaan u soconnaa? Qof Soomaaliya horta inuu nolol helo oo xasilo oo uu nolosha waxa kulli ah nacaybka kulid ah. Marka intaas hoos loo dhigo bay ilaa aniga aragtaan qabaa. Sorry haddaan ku dheer jawaabta.
Gartay, waxaad soo bandhigtay aragti dabcan la falanqeyn karo, wax laga eegi karo, laisla fiirin karo. Aragtidan hadda aad soo bandhigtay, ma is leedahay labada dhinacba way isku waafaqi karaanoo way fahmi karaanoo way raaci karaan?
Laban u kala saaraynaa. Qur-aanku sometimes wuxuu la hadlaa ulul albaabta la dhaho. Dadka caadiga ah mar lama hadlo, dad buu exception ula hadlaa.
Kuwa caqliga u saaxiibka ah.
Haa.
Gartay.
Arrinkani uma khuseeyo shacabka Soomaalida. Go'aan iyagu male. Iyagu waxaanu ka fikiraynaa badbaadadooda, waxaanu ka talinaynaa waa badbaadadooda. Qofka Soomaaliga inuu qalbi fiican ku seexdo oo uu ka fikiro qofka kale inuu noolaan karo oo aanu ka fikirin qofka in masiibo ka dhici karto. Ta aynu rabnaa waa taas. Marka maxaa taalaa? Hal arrin baan ku weydiinayaa. Maanta dowlad Soomaaliyeed inta Soomaaliya ma dhisi karto. Deg deg lama midnimo qolada halkan taagan, kuwa halkan taagan tahay, midnimo qaata marna ma dhacayso. Aqoonsi ma kuna helo, kuwa kale imika waa aqoonsanaysa la filayo. Intee baynu guuri karnaa? Maxaynu qaban karnaa? Bisaashu tahay Soomaalida waxay odhan jirtay, ma taakaynu guurnaa mise taagteen? Marbaad awooddaad waxay ka yartahay taaka ka yartahay. Marka qofku inuu awooddiisa wax ku qiimeeyo ayaa ka qurxoon inuu wax jeclaado. Waxa aynu jecelnahay waxa ka badan waxa aynu awoodno. Suban wuxuu lahaa, mataqaanaa, raxim Allah imri carafa qadra nafsahu fawqa cindahu. Macnaha sareweyne hawl naxariiso addoon karta awoodda naftiisa leedahay ee halkaas ku istaaga. Maanta maxaynu qaban karnaa? Maanta waxaynu qaban karnaa waa kelmad ah in dhaqanka Soomaalidu ku dhawaaqaan in reer Soomaaliya waxooda go'aan. Arrinkan lagu koobo siyaasiyiinta. Intaan maanta qaban karna waa intan.
Laakiin dee dhaqanka Soomaalida markaad eegto, Muuse, marka si saxa loo hadlo, qof walba oo Soomaali ah inuu siyaasi yahaa ka muuqatabe.
Waa waxa weeye sababta mataqaanaa?
Ma lasoo wada labistay?
May, waa saxantay, waa saxantay. Sababta mataqaanaa? Fasahaadka dhacay ee bulshada ku dhacay bay ka mid tahay. Sababaha xalka loo laayay iminka wax kale ma aha.
Qof walbaa talinaya.
Waxa weeye bulshadii waxaa ku dhacay isku furan bulshada baa dhacay. Kabacdii way adag tahay in bulshada waqtigan xaadirka loo kala sameeyo Xuduudo.
xuduudo. Xuduudihii baa lumay.
Xuduudihii baa lumay. Kabacdina garashadii way baaba'day.
Way naaqustay.
Kabacdina maxaa soo baxay? Waxaan waxay noqotay shaqay noqotay, shaqa nololeed bay noqotay. Saboolnimada iyo nidaam la'aanta iyo baa keentay. Kabacdina akhlaaqaadkii baa dumay.
Rawaybada.
Marka wixii weeye, laakiinse maxaan ka duulaynaa? Asal baa shidad baa asal dhaqankii leh, dadkii asalka ahaa kuwana imika dababuurme maa kuwii asalka ahaa waa inay ku dhawaaqaan.
Gartay, si fiican baan u fahmay. Markaan gudaha iyo dadka iyo bulshadii iyo dhaqankii aan ka soo leexano, waxaa jira haddana hirdan nagu socdo oo hadda hirdan dowladaha dhexe ah baa mathalan ka jira geeska. Bal ka waran adiga arrintaas, sidee u aragtaa?
Weliba runtii de marka hore ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, mukhaabaraadka Geeska Afrika isku haystay, khaasatan Jabuuti iyo Etoobiya. Weliba waxa Muqdisho waxa dhex biyo dhigtay labada dowladood ba isku haystay oo ku loolami jiray. Dowladna waxay keenaysay Etoobiya, dowladna waxay keenaysay Jabuuti. Dowladda Cabdullahi Yusuf Etoobiyaanka keenay, dowladda Cabdiqaasim Jabuuti baa keentay, Etoobiyaanka keenay. Shariifka Jabuuti baa keentay, kabacdi Xasan baa yimi.
Iyo Eritrea keentay
Shariif. Jabuuti, Eritrea kaalinta iska caabinta lahayd ee kaalinta siyaasiga Jabuuti baa ciyaartay.
Isla wada.
Ma garatay? Iyadu dhiigbaxa Etoobiya ka shaqaynaysay, ujeedkeedu taabu ahaa. Ee Jabuuti waxay rabtay in iyadu waxay wadato Xamar keensato.
Tan hadda Xasan Sheekhna Jabuuti la wareegtay.
Jabuuti baa la wareegtay.
Tii hore Farmaajana Etoobiya Yes.
Etoobiya wadatay. Okay, hadda si baash way si bedeshay. Iminka mukhaabaraadka Bariga Dhexe baa soo galay. Kabacdi waxaa shiiqay saameyntii geeska, dowladdii gobolka way shiiqeen kaalintoodii, iyagaba khalkhal ku jira maanta. Iminka marka waxaa isku haysta Turkiga iyo Israa'iil oo dowladda kala wata. Turkiga oo ku lameynaya Sacuudiga, oo ku lameynaya Bakistan.
Marka kaalinta Etoobiya iyo Jabuuti baa xoogaa sheeqdaan leedahay.
Way shiiqeen, iyaga amnigooda khatar ku jiraaba iminka. Iyaga de macnaha marka regionka laisku qabsaday, imaanshaha dowladaha ay yimaadeen waxay khatar geliyeen iyaga, kuwa kale khatar geliyeenba. Kabacdina waxaa la siiyey dee awaamiir ah inay dib istaagaan. Marka iminka Soomaalida markay baratay qaabka u fikiraan mukhaabaraadka gobolku, Jabuuti iyo Etoobiya, waxa u yimi kuwa aanay aqoon baran habka u fikiraan iyo habka go'aamadu qaataan iyo xadhkaasta u xidhaan. Marka labada qolo oo Turkiya iyo Israa'iil ah, qolo kasta cid baa ku lamaan, qolo Imaaraadka ku lamaan, qolona Sacuudiga iyo Masr iyo Bakistaan baa ku lamaan. Waxay wataan laba ujeeda kala leeyihiin, mid kasta caqabad rabo in meel ka qaado. Qolada Turkigu hogaaminayo waxay caqabad u arkaan joogitaanka Ciro, khatar bay u arkaan. Marka waxay leeyihin waa in Ciro meesha ka baxaa, maaha inuu 5 sano dhamaysto oo ka hor waa inuu ka baxaa bay leeyihiin.
May ka fekerayaan marka inay mariyaan meeshii Lafta Gareen u maray?
Iikaadi. Waxay soo wadaan oo diyaarinayaan kacdoono gudaha ah. Sidoo kale waxay diyaarinayaan dagaal bariga Somaliland laga soo qaado.
Bariga Somaliland.
Bariga Somaliland laga soo qaado. Ujeedkoodu waa maxay? Ciro waxay u arkeen in national security-gooda lidku yahay, khatar ku yahay.
Maadaama oo Israa'iil keenay.
Maadaama Israa'iil keenay.
Gartay.
Halkaa bay ka qanaysan yihiin. Maxay markaa raadinayaan? Waxay leeyihin dhagaxa koowaad ee la bedelayaa waa inuu isaga noqdaa.
Oo Lafta Gareen ha ku xiga macnaha.
Lafta Gareen haynoo dambeeyo. Lafta Gareen wuu soo noqon doonaaye.
Miisaan kale dheh.
Macnaha qaabka labada dhinac isku dilayaan, ma garatay?
Gartay.
Lafta Gareen muu haysan dowlad difaacda, kuwan waxay haystaan dowlad difaacda, Israa'iil ba haystaan. Kuwan Etoobiya joogta, Etoobiya Turkiga ba la hadlay. Marka compare kuma samayn karin, ma garatay?
Ah, laakiin waxay iskaga xoogaa yar kasoo jiraan Etoobiya laftirkeeda ku dhow Somaliland, Turkigana wuu la hadli karaa.
Maya, Etoobiya iminka Somaliland ku dhowaa.
Macnaha juqraafi ahaan maan sheegaya.
Ha.
Ma sheegaya siyaasad, ma sheegaya.
Ha, sax.
Juqraafi keliya baan ka hadlaya.
Saas buu qorsheynayaan. Ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso?
Waa wax kale.
Waa dood kale. Waa arrin u baahan xarkaha sida u xidhaan iyo dadka gudaha jooga heerka ay gaarsiisan yihiin fikirkoodu iyo masaa'il xataa laga iibiyo. Waa arrin u baahan in dhowr scenario intaan qorno.
Iyo Turkiga suu turubka u dheelo.
Turubka u dhigayo. Waa inuu intaan dhowr scenario qorno, aan dhinac kasta xagal walba ka eegi karno.
Arrintaas marka dowladda federaalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo waqtigeeda gabagaba yahay, see u arkaan?
De Xasan, dowladda federaalka waa toolka la isticmaalayo.
Toolka la isticmaalayo go'aanka iyagu ma laha. Tool baa la isticmaalayaa.
Gartay.
Toolka la isticmaalayo, cidda quudinaysa dowladda federaalka ee xogaha sirdoon siinaysa, Ciro halku maro sheegaysa, qorshaha socda sheegaysa, cidda lala xidhiidha gudbinaysa, waa sirdoonada Bariga Dhexe ee taaktaako. Ciro markuu safro markaba mukhaabaraadka Masar iyo Turkiga daba gala. Mar hadduu Imaaraat tagto way dabagelayaan. Safaaradaha ku yihiin dalalkaas baa dabagelaya xogaha. Marka waa lala wadaagaa Xasan. Taabaa keentay madaxweyne Ciro isaguna inuu safaradiisa wixiisa uu aad u kantarool qariyo.
Laakiin beginningkii intaysan ictiraafka dhicin ka hor waxaad arkaysay Imaaraadka iyo Ciro aad isugu dhowaa. Hadda say isku yihiin Imaaraadka iyo Ciro, maadaama Imaaraadku ay Israa'iil aad ugu dhowday?
Waa close dee. Imaaraadku waa xudunta imika siyaasadda Geeska Afrika lagu karkariyo.
Xiriirku marka uu sii fiicnaadayba.
Wuu sii fiicnaaday. Interstate relations marka la akhriyayo, waxa weeye dalka aad xiriir leedahay imse dalka xiriir baad eegeysaa, kabacdi connection baad haysataa. Marka xirfadaada diblomaasiyadeed iyo hab dhaqankaaga siyaasiga ah iyo waxaad iibinaysa bay ku xidhan tahay sida dadka ula taxarulaysid. Dhinaca kale iyaduna maxay wadaa? Dhinacan kalena waxay wadaan, waxay caqabad ku arkaan Xamar in caasimad siyaasada caqabad u arkaan. Waxay leeyihin Turkigu wuxuu biyo dhigtay Soomaali ma biyo dhigan.
Xamar.
Xamar buu biyo dhigtay bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waa in caasimadnimada Xamar la fashiliyaa.
Laakiin soo qunsul uma joogin Somaliland Turkiga?
Haa, wuu joogaa.
Maxay ka damacsan yihiin?
Is okay.
Jooga.
Waxba kuma jabnaa.
Ku socotan Xamar marka.
Tan kuwan Israa'iil dhinaca kale waxay rabaan, waxay leeyihiin Turkigu Soomaaliya xiriir lama laha, Xamar buu fadhiyaa, decisionka Turkigu wuxuu ka hergalaa Muqdisho ay leeyihiin. Ma garatay?
Gartay.
Jubbaland ma ogola, Puntland ma ogola, Koonfur Galbeed ma ogola. Ma garatay?
Kii habba madaxweynihii Villa Soomaaliya yimaadana waa kiisii.
Waa kiisii. Marka waxay leeyihiin maadaama aynu marka hore Xasan Imaaradku watay intaan meesha iman, markuu yimi Imaaradku isku dhaceen. Marka waxay leeyihiin meesha indilidka inagu ahi waaba halkan.
Oo Villa Soomaaliya.
Waa in caasimadnimada caalamad la geliyaa oo la fashiliyaa. Siyaasiyiin bay taagan yihiin si mushkilad inaga inagu lid ah oo danaha aynu Geeska Afrika ku leenahay meel loo soo fadhiisto aan u jirin bay taagan yihiin. Marka iyaguna ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso? Iyaduna waa dood kale.
Marka dadaalkaas caasimadooda in Muqdisho ay tahay in calaamad su'aal la geliye ah, dadaalkeeda waxaa hogaaminaya
Israa'iil iyo Imaaraadka.
Imaaraadka iyo Israa'iil.
Ha, maxay ku lid yihiin? Maaha Xasan inay lid ku yihiin, waxay lid ku yihiin Turkida. Macnaha inagu meesha kuma jirno. Dowladahan is haystaa iyagaa is arkaa. Intayn ogna in ka badan bay isku haystaan. Marka waa maxay? Turkiga meel fadhiya, Israa'iilna meel bay fadhidaa. Marka midba mid buu rabaa inuu ka takhaluso. Mid kastana wuxuu wataa dalal kale iyo dowlado kale. Marka Puntland baa soo hadhay. Puntland waa kaard laba dhinac leh. Mar geographically baana ka maarmi karin Israa'iil iyo Imaaraadku oo muhiimad weyn ugu fadhiya.
Iyagaa u baahan.
Iyagoo baahan.
Gartay.
Gacanka Cadmeed bay dhacdaa. Gardafay, marinkan Gardafay waa marin istaraatiiji ah. Meesha iminka argagixisada lagula dagaalamayo, argagixisada waxaa lagu abuuray qaab istiraatiiji ah, ujeedo ka inta la arkay ka badan weeye. Marka weliba halka waxaan ka jeclahay inaan ka faa'iidaysto qabailka halkaa degan, gobolkaa degan, bari degani, dalka ha ilaaliyaan. Nidaamka qulayaan lagu eegin wixii wiil meesha ku dhintay ee ku naafoobay, wax laga samri karaa meeshaas oo aan cid kale lagu arkin. Marka maxaa leeyahay? Puntland iyo Somaliland waa in heshiis ahaadaan. Amniga Somaliland iyo ka Puntlandba si ay isku xidhmaan. Haddii Puntland meesha ka baxdo, Somaliland berigeeda dagaalku waa ka dhacaya automatically.
Maalmahan waxaa socday marka isu soo dhowaansho ka dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Isu soo dhowaanshahaas istaraatiijiyan sidee u aragtaa?
Waa dariiqa ugu wanaagsan. Markaan kuleeyahay bulshada Soomaaliyeed wala isku soo dhaweyn kara markaan ka hadlayo, tani tusaale u tahay. Iminka shacabka Somaliland, shacabka Puntland, meel kastoo sheegtay way isku faraxsan yihiin.
Labadoodaas marka.
Siyaasiyan isma ogola, laakiinse bulsho ahaan iminka meel kasta tagtid way isku faraxsan yihiin. Ta aanu ka sheekaynaya leeyahay dhaqanka Soomaaligu ummadda hadal wanaagsan ha dhaho.
Waxba macnaha waxan waxba inoo taraysaa.
Gartay, waa fahmay. Laakiin siyaasaddu waa siyaasad, siyaasaddu Waana maslaxad.
dad bay ku kooban tahay. Ha.
Fursaddaas marka Imaaraadkii Israel ay riixayaan mathalan, oo Turkiga ayagoo ku xumeynaya ay leeyihiin Muqdisho in laga guuraa fiican oo meel kale oo uusan Turkiga ukumo dhigan, xiriir fiicanna uusan la suubsan, isuna arko inuu Turkigu dayacayba oo xaggaas ka doorbiday mar walba oo cuqdadaas u haya mathalan, caasimadaba ha loo wareejiyo maadaama ay riixayaan Israel iyo Imaaraadka. Labadan hadda aa sheegtay, Somaliland iyo Puntland, maadaama siyaasaddu ay maslaxad iyo ka faa'iideysi tahay, fursaddaas ma ka faa'iideysan karaan inay calaamad su'aal weyn geliyaanba caasimadda oo ay iyagu markaas meesha ay rabaan u sharaxaan hawshaas, haddii uu soo dhowaadkooda heerkaas gaaro?
Hadda laftigeeda waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn xoogan inta dadku arkaan wax ka badan.
Kuwe?
Somaliland, Puntland waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn xoogan oo baaxad weyn. Wada shaqeyn haddaad maqashid, wax ugu weyn waa share informationka.
Oo intelligencega dhinacooda.
Waa ka ugu weyn. Haddaan xog hayn mana tilin kartid. Qofka shacabkaa baa tahay. Waxaa ka dhexeeya information aada xoogan. Qodobka kale ee meesha yaal waxa weeye xiriirka ay labaduba la leeyihiin Imaaraadka iyo gacankan Cadmeed oo aan la ogolayn Turkigu inuu saameyn ku yeesho. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa gacankan Cadmeed, waa goobtan juqraafikan ay dhacdo. Berbera waxay top ku tahay macnaha mataqaanaa infrastructureka ay haysato, airportka, dhismayaasha, macnaha waxaa loo danaynayaa horaa loo maalgeliyey, waa meel diyaarsan.
Yeah. Actually, airportka Berbera Africa oo dhan South Africa unbaa ka weyn.
Airportka. Haddana waa lasii casriyey oo inta loo dhisay, qaabka loo dhisay dadku kama warqabaan. Waxaa laga dhigay noocyo aan ina Bixiba markuu meesha qabsaday tegey, ina Bix markaa wuxuu arkay qaabka wax loo dhisay, wuxuu yidhi, meeshan Imaaraad way ka shishaysaa dhismaheedii qaabkeeda. Marka waxaan uga socdaa waxyaaba badan meesha waxay leedahay infrastructurekeeda aada u horumarsan. Marka Puntland iyo Somaliland xiriirkooda iminka ka dhexeeya weli umuu daadigin si qoto dheer, wuxuu ku kooban yahay nidaamka, ma garatay?
Laakiin dee daawashada barnaamijyadan oo kalea wax sii ifiyo, kadibna ay ummaduhu ka faa'iidaystaan, maadaama ulul albaab lala hadlayo, sooma?
Ha.
Gartay. Arrinta kaloo aan raba inaan dhinaca Turkiga kaga noqdo, si fiican baad u falanqaysay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadda khayraadkii dalka iyo dhulkaba wuxuu u saxiixay Turkiga. Sidee u aragtaa arrintaas adiga?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhaafsaday weeye? Sax iyo khalad ka hadli mayno, intaan ognahay in ka badan ba Xasan ogyahay, waxbaa ku qasbaya. Xasan wuxuu og yahay adduunkii geeskii buu soo eegayaa. Soomaalidu waxa weeye waa meel isha lagu hayo oo leeyahay ma qaybsanaa mise waan qaadanaaba. Marka wuxuu leeyahay dhisi go'aankiisu meel ma gaadhi. Xasan safiirka uu magacaabaa cid wax ma sheegi karo, value kuma leh Soomaaliya caalamka. Marka muxuu leeyahay? Horta khayraadkan qaata idinku, laakiinse aniga fagaaraha idinku iga dagaalama. Turkiyow, idinku aniga imatala, Soomaaliya noqda, xadhkaha ila xidha.
Marka saameyntiisii diblomaasiyadeed waxay noqotay inuu wax ku bedesho oo uu ku gato wax.
Wax ku gato. Macnaha khayraadku wuxuu bixinayaa waan ku badbaadayaa si aan u badbaado oo uga badbaado mashaakil ka weyn. In haddii kale Ethiopia, Djibouti baa aniga cunaye anuba horta balan aan
Ma mashaakil marka uu ka badbaadaya ma kuwa shakhsi asaga ku aadan ba mase waa maslaxad uu ummadda iyo dalka iyo dadka u wado?
Ma odhan karno shakhsiyan. Anigu habdhaqaladayda kuma jirto qofka inaad tooskaas noocaas bal kasbo, maadaama magac Soomaaliyeed xambaarsan yahay oo madaxweynihii Soomaaliyeed yahay.
Laakiin yafhamuhu man yafhamu.
Isagu qaabka ummadda ugu dhigay baan u qaadaynaa. Isagu wuxuu leeyahay Soomaaliyan ku badbaadinaya. Dad badani waa dhaliilsan yihiin, way diidan yihiin, iyo kuwaa dhaliilsan ee diidanaa xumaanka ma aha, waxay ka tahay dalka jacayl. Isaguna nin Waa duruuf baa go'aamisay nin aan baday wolo ekanaat ma maqashay? Mis wuxuu taagan yahay iminka Somaliland dalal badan baa aqoonsan lahaa, wuu ka dagaalamay. Soomaali macna ma dagaalamaysa. Cidda dagaalamaysa Somaliland iminka toos ula dagaalamaysa ee caalamka kala dagaalamaysa, fakaaraasha kala dagaalamaysa, waa Egypt iyo Turkiga iyo Sacuudiga ee oo dowladaha la xidhiidhaya, Hindiya la xidhiidhay, dhowr dal baa lala xidhiidhay.
Marka kheyraadkan uu saxiixaya qeyb ka mid ah xataa dee sidii uu rabay asaga way ugu shaqeynayaan mar haddii fagaaraha caalamka looga dagaalamaya.
War baan ku hayaa. War baan ku hayaa. Somalilandta waxaa ku dhacday markii Cirro qabsaday ayaamiiru haystay, Turkiga iyo Masar baa u yimi. Waxay dhaheen anigu Soomaaliya naqaana, waana loo saxeexay badda, kuwana malaha ciidamada la yidhi ba dalka keenaysaan Egyptianka loo saxeexay, ma garatay? Egyptianka waxay rabeen inay seel yimaadaan, kuwana dee badda Dubai loo sax, ma garatay? Haddii aad wax tirsanaysid oo wax diidan tahay, miiska kaale ba dheheen, laakiin anagu dowladda Soomaaliya noo saxeexday bay ku dheheen, ma garatay? Ciro wuxuu yidhi waqti isiiya, dalka haddaan qabsaday xaalad baan dejinaya, waqti la siiyo. Connection kaloo samaystay waa connectionka 9-ka bilood ee Sanaag wada shaqeynay, wasiirka arrimaha dibadda Sanaag uu leeyahay 9 bilood. Sirta wuu ilaaliyey, uu ku ammaanay Ciro. Markaas baa waxaa yimi in arrinkan imaado. Waa halka Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay Ciro waana khiyaaneeyey, waana siray. Halka uu ka leeyahay waana siray, go'aanka sirista il qarsooni waa tan wuxuu macnaha kuwan ku yidhi suga inuu ka barkamsay. Fahad Yaasiin markuu leeyahay hada kuwii uu been guuray oo been buu u sheegay, kuwa u sheegay waa Qatar iyo Turkiga, waa kuwii cadaadinaya Ciro, ma garatay? Marka wuxuu dhaafsaday in pressure loo saaro cid walba oo Soomaali ah oo Turkigu dalka la qabto oo fagaaraha uga dagaalamo. Ma u hirgelaysaa mise ma u hirgelayso? Shacabka Soomaaliya baa la sakrayn karaa oo la faguri karaa ama maalmahan u dayn karnaa.
Gartay. Muse, ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka muuqda baraarug badan. Waad arkaysa hadda mudaharaadyadii Xamar iyo Xasan Sheekh sida ay ugu kacsan yihiin in badan oo dhalinyarada ka mid ah. Aqoon-yahankoodii oo soo kobcay oo soo koray oo baraha bulshada meelo ka mid ah suubsaday oo wada xiriiraya jira. Sidee u aragtaa dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga fekerayaan geopoliticska isbedelay, maabka isbedelayo, odayaashii hore ee wadanka waagii hore iyaga laftirkoodii burburiyey ee isku hardamay ee dagaalamay inay weli talinayaan, dhalinyaradana ay tahriibayaan, which is horrible? Arrimahaas yaa u aragtaa baraaruga cusub, wacyiga bulshada dhalinyaradeeda? Dhalinyaro markaan leeyahay wixii 40 ka hooseeyaan ka wada ama ka wado 20 wixii ka hooseeyo dhalinyarada ahe, si guud baan u dhahayaa. Sidee u aragtaa?
Maxamuudow, haddii ummad fashilantay taariikha markaad akhridid, horta waxaan inagu inagu dhacay Soomaalida inkastoo waqti adag ku jirto, haddana waxa dunida ka dhaca oo umamku maraan wax caadi ah oo mushkilad saas si weyn way tahay, masiibo way tahay, laakiin waxa la masiibada baraka ku aasan baa la dhahaa. Masiibooyinka umamka waxaa ka badbaadiya dhalinyarada. Haddaad akhrido taariikhda nimankii loo jiray reer Binu Qayla ee rasuulku bixiyey Ansaar, 40 sano dhiiggoodu dhulka ku qubanayay oo caqligoodu daadinayay oo waxgaradkoodu xabaalaha ehel u ahaa, jiil kacay bay ku badbaadeen oo dhalinyaro ah. Haddaad akhridid taariikhda reer Bani Israa'iil, waa taariikh ana qurux badan. Haddaad reer Bani Israa'iil markaad rabtid inaad baratid, ilaa Isxaaq ilaa Yaxya sumad arag, waa laysku xidhaa, markaase hal mar la wada akhriyaa, lama kala jarjaro. Waa chapters, markaa chapterba chapter ka macaaniyaho aad ku raaxaysanaysid.
Qur-aanka waxa ay qisooyin ku hadlana kuwooda ugu badan, ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil. Nebi Muuse oo leader cajiib ahaa oo la telinayo, Ilahay qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay 136 jeer. Nebi iyo rasuul iyo malag lagu sheegay ma jiro qur-aanka 136 jeer.
Qudratullah baa laga bartaa.
Nabiyullaahi Muuse aan hayn.
Marka saas ugu jirto asadiina loo akhriyayo wa qudratullah.
Cajiib.
Ul baa Aqoon-yahan baabiisay, ul baa ciidan dhan oo military baabiisay, ul baa ummad abaar ka saartay. Qudratullah baa laga bartaa. Marka xagga laga eegayo. Laakiinse xagga kale siyaasadda anu yadan waqti badan la noolaa. Zamankii la dhaho zaman Daa'uud ama Daa'uud markuu soo baxayo, waqtigan reer Bani Israa'iil dhalinyaro isugu baxeen, waana sababta u badbaadiyeen marka Jaaluud qabsanayo, jiilka la dagaalamaya ee dalkooda difaacanaya.
Ee Taaluut.
Jaaluud markuu qabsanayo qoomka, Daaluud waa Daawud buu ka horeeya. Jaaluud markuu qabsanayo qoomka qabsanayo, jiilka la dagaalamaya waqad leeyahay.
وقتل داود جالوت.
Jaaluud فأعطى الله الملك والحكمة leeyahay. Jiilka garab taagan.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
والله تفع الله الناس بعضهم. Macnaha kama sheekeyn karaa aayadka, waa tukagi. Ee waxaan ka wada mataqaanaa, jiilkaas waxay ahayn dhalinyaro. Jiilkaa dhalinyarada ahina iyagaa badbaadiyey. Hadda Soomaalidu meel kasta joogto waxay isugu baxday dhalinyaro. Dhowr state baan Maraykanka ka tegay, waxaan isha ku dhuftaa dadka ku nool baan eegaa, waa da deen raggayna garmadoobaha saa u galay iyo dhalinyaro. Waa astaan sheegaysa mustaqbal fiican. Waa astaan sheegaysa Mustaqbal fiican.
mustaqbal fiican.
Laba shayse waxaan jeclahay inaan la wadaagno oo Yuusuf isagoo dhalinyaro ah uu ka fogaaday. Yuusuf wuxuu ka fogaaday in isagoo la dhibaateeyey ama mushkilad lagu sameeyey oo iska lafcid ku u xiga dhibaateynayaan inaanu ka falcelin.
Argoosigu ka fogaaday.
Macnaha marka horeba qalbiyin ba xataa ma ciil qabin. Argoos ha dambaysabee. Marka horeba ninka ciil qaba baa argoosta. Qalbiyan buu noolaa, qalbiyan buu noolaa. Dadka qalbiyan nool ba wax noqda, wax sameeya. Qofku halka uu ka tamariyo ee ka noolaada waa qalbiga, halka uu ka dhintaan waa qalbiga. Waxaan kaloo kale waa iska macnaa xadiiska ah, haddii jirkii wasalba hadday hagaagtana jirkan ba hagaagaya, hadday kharibanto jirkan ba kharaabaya.
إذا صلحت صلح الجسد كله.
Curinta, hal abuurka, fahmadda, garashada, xikmadda, aqoonta qalbiga xambaarsan, emotionska macmacaan ee nolosha qurxiya qalbiga rimiya oo ka yimaadaan. Dhalinyaradu mustaqbalkoodu wuxuu ku xidhan yahay laba xun baa jira, pain of discipline mida ah. Marka koobaad xanuun bay leedahay inaad wax aqbashid, run noolaatid, qofka saxan taageertid, wanaagga jeclaatid, xanuun bay leedahay. Xanuunka haddaad aqbashid raaxaad ku noolaanaysaa, mushkiladu kuma dambayso. Haddii taa aad diidid, xanuunka qoomamada xigta. Marka shacabka Ha, shalayda.
Shalay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad ku beegan tihiin xilli adduunku cagaha la geliyo fitankii waaweynaa.
Gartay.
Inta aydin wanaag samayn kartaan wanaag sameeya. Weliba aadmi inta wanaag u samayn kartaan. Aadmigu ma aha inuu xataa muslim yahay, aadmi nuucu yahay, inta wanaag u samayn kartaan wanaag u sameeya. Sababta wax kale maaha, waxa la every action has opposite reaction. Haddaan iminka adigu maago, markaan iminka halkan ka baxo, qof ay maagi doona aniga. Haddaan ku xantana, qof ay xaman doona. Haddaan xaqaaga aaso, qof xaqayga aasi doona. Means anu wixii aan beertaan leeyahay, aniga noloshayda qoraya. Marka waxa weeye warqad cad baa lii dhiibaya, waxaa lagu yiri wax ku qoro. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, nolosha iminkaad bilaabaysaan, waraaqihiin waxaad ku qorataan waxa noloshiin wax taraya. Talabaad ee Yuusuf uu ka fogaaday waxay markii gabadhu ay damaaciday idaa hamad.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
لنصرف السوء والفحشاء. Subxaanaka ya cadiim.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah yabaarik cimrak. Fawaaxishku madaxtinimada iyo dignity qofka u soo socda bay ka leexiyaan. Macnaa qofka waxba kuu soo socda iminka, ama maal badan baa kuu soo socda, ama magac baa kuu soo socda, ama awlaad baa kuu soo socota, ama mar walba ood ku farxad baa kuu soo socda, waxbaa kuu soo socda.
Shaydaan baa marka wuxuu gelinaya.
Kaydka waxbaa kuugu jira. Kaydka waxaa kuugu jira waxbaa ku lid ah. Waxaa ku lidkaaba lagu leey ka fogow. Marka adigu wixii kuu soo socday ha ka degdegin.
Sug, waxbaa soo socdee.
Khalad ha suubin.
Khalad ha suubinin, haddii kale wax wanaagsan oo soo socday baa kaa burburaya oo kaa xumaanaya.
Marka inuu diiday oo hayta laka markay tiri macaad Allah uu yiri oo cararay buu Ilaahay sidaas daraaddeed kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa.
Inahu min cibaadina Macnaha marka horuu ahaa halkan ma aha, halkan muxuu ku badbaaday?
inahu min cibaadina almukhlasiin.
Wanaaggiisa hore. Masiibada waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa Masiibada waxaad kaga badbaadaysaa.
Waxaa hore u beerataa ku badbaadaysaa.
Mar baan waxaan dirsay Soomaali wax ka dhacay masiibo. Guri kasta oo Soomaali masiibada marka way gashay. Waxaa jira markaa qoysas aan cidi ka dhiman, masiibo badaa cidi ka dhiman, cid laga dilin, mushkilad ku dhicin, iyo qaar masiib ehel u noqotay. Kabacdi ninaan jeclahay halkan inaan ku mahadnaqateed iyo ogolaatid.
Yeah, go ahead. Yes.
Beerjiro wuxuu ahaa reer kala kacayo, waxaa la odhan jiray Cali Donkey. Waxaan jeclay inuu ahaa reer Cali Maxamed. Oday buu ahaa, SDF buu ka mid ahaa, cabqari buu ahaa. Markaa anigu Alla baarig, Ilaahay cimriga ha baraka siga awlaadiisa. Ninkaas baa wuxuu igu yiri arrinkan bal soo baadh arrinkan, adiga tamar hayee, soo baadh sababta masiibada dadna ugu dhac u gubayso, qaarna halgasmis ma garatay. Marka Soomaaliya mushkiladu ka dhacday, dad Soomaaliyeed islaamnima xidhay, dad Soomaaliyeedna ehelnima xidhay, iyagoo kala qabiil ah bay ehelnima xidhay, dad Soomaaliyeed bini'aadanimo, dareen bini'aadan, qofkana qofta waaya ha noolaado, ma garatay. Marka dadkii badbaadada ka shaqaynayay way badbaadeen, kuwii laakiin qalbiga ka jeclaa ama raadinayay ama ficil u sameynayay, musiibadu mar kale iyadoo dhinaca kale ka soo wareegtay bay ama ilmihii ka dishay ama jeelka ka riday ama isagii galaafatay, macnaha way cuntay. Marka dhalinyarada Soomaaliya maxaa leeyahay? Yuusuf waxaa lagu sheegay inahu min cibaadina almukhlasiin, macnaha qalbigu marka u saafi yeelay sareeye weynaha. Marka taaba u sabab noqotay inuu markii dabaalan lahaa doonistiisu soo bandhigay Yuusuf.
Markii horena wuxuuba yiriba macaad Allah inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu dhaalimiinta macnaha.
Qisadan Yuusuf waxaa laga bartaa, ma taqaannaa, social transformation leadership waxa la dhaho. Waad baari kartaa, waad Google garan kartaa. Social transformational leadership, sida individual, family to state wax looga bedelo.
Gartay.
Haddii aad waa haddaad akhridid oo caadaysatid, maalin walba waxaad helaysaa xikam, laakiinse waa inaad waaqaca la nooshahay.
Marar kalaan insha Allah waxaan fiirin doonaa.
Marka dhalinyarada waxaa leenahay mustaqbal wanaagsan baa leedihin haddii sarey weynuhu raalli ka noqdo, laakiinse labada shay uun ha ku dadaalin.
Shukran. Tii dambena tusaale fiican oo suuratu Yuusufa u soo qaadatay, tii horena cajiib bay ahayd oo xataa suuratu Ambiyaa wama arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tii qalbigan sheegaya ilaa idaa tamana alqa shaytaanu fi umniyatih fayansakhu Allahu ma yulqi shaytaan thuma yuxkimu Allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim liyajcala ma yulqi shaytaan fitnata alladii fi quluubihim marad walqaasiyati quluubuhum. Cajiib.
Subxaanaka.
Marka taasna taasi si cajiiba ugu aadanayd. Si kastaba barnaamijka Wacyi maanta aqoon-yahan Muuse Xasan Cabdi uu marti inoogu ahaa aynu ku falanqeynaynay arrimo badan oo muhiima, wacyiga ummadda kordhintiisa iyo kobcintiisa iyo kor u qaadistiisana ay tahay ujeedadeenna. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij kan oo kale ah aynu idinkaga tegeyno, aniga Mahad iyo sidoo kale Muuse waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.